Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawada, halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, siina share garee, qeybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Kuna soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee Soomaalida iyo caalamka. Sheekh Maxamed Shaakir oo loo qabtay inuu saacado ugu baxo degmada Guriceel. Hoggaanka Ahlu Sunna ma qaadan doonyaa arrintaasi mise weli waa uu ka biyo diidan yahay? Ahlu Sunnada dagaalanta ma ahan rag sahlan oo dib u gurasho sameynaya. Ciidan, maskax iyo muruq waa ay ku caan yihiin kooxdan. Barnaamij wareedkayaga ayaan diiradda ku saari doonaa maamulka Galmudug iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Waxaa sidoo kale aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Uganda oo ka hadlay qarax ka dhacay caasimadda Kampala, isagoona ku tilmaamay fal argagixiso, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka Guriceel, sheegana in aan la aqbali karin in dhiigga dhalinyaro Soomaaliyeed uu daadanayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse waxaa iga xasuusin ah inaad janalka subscribe aad dhahdo, leegna aad saarto muuqaal, asxaabtaadana aad usii sheergareyso, aragtidaadana qeybta hoose inoogu reeb, waa inoo muhiime. Markanna u diyaar garooba qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaal ka socda magaalada Guriceel ee u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo dagaalyahanada Ahlu Sunna wal Jamaaca. Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ah musharax u taagan qabashada madaxtinimada dalka ayaa soo jeediyey in si shuruud la'aan ah lagu joojiyo dagaalka, kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, halka ay ku barakaceen in ka badan qoysaskii ku noolaa xarunta ganacsiga maamulka Galmudug. Waxaan ugu baaqayaa in si degdeg ah oo aan shuruud lahayn loo joojiyo dhaliilada colaadeed ee ka taagan. Dagaalku ma xaliyo khilaafka siyaasadeed ee waxa uu abuuraa kala fogaansho hor leh, ayuu yidhi qoraal uu ku daawacay bartiisa Facebooka. Waxa uu soo jeediyey in khilaafka taagan lagu xaliyo miiska wadahadallada oo aan xalka lagu baadigoobin dagaal iyo dhiig in uu daato. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadda waa in lagu xaliyaa miiska wadahadalka iyadoo la dhowrayo jiritaanka sharciyada iyo midnimada dowlad goboleedka Galmudug. Guriceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisad ka taagan gobolka Galgaduud ee u dhexeeya Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaya dagaalo culus oo lagu hoobtay, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Waa sidee xaalka maamulka Galmudug? Khasaare ka dhasha dagaalkii cuslaa ilaa iyo shalay ka socday Guriceel. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhimatay, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii cuslaa ee shalay Guriceel ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, sida laga soo xigtay ilo wareedyo caafimaad iyo kuwa ciidanba. Saraakiisha ku dhinta dagaalkan waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidamada Danab ee Galmudug iyo saraakiil kale oo ka tirsan Ahlu Sunna. Xaaladda magaalada Guriceel ayaa saaka degan, inkasta oo la maqlaya rasaas goosgoos ah. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in xilli kasta uu dagaalka ka qarxi karo halkaasi. Dagaalkii xoogganaa ee shalay ka dhacay waxa uu keenay in dadkii yaraa ee farakutiriska ahaa ee magaalada ku haray in ay isaga qaxaan halkaasi, iyadoona saaka ee magaaladu cidlo ay tahay. Ilaa hadda wax waanwaan ah oo laga dhex wado labadan dhinac ma jirto. Xaaladda magaalada Guriceel ayaa weli kacsan, waxaana saaka dib ugu qarxa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca oo dhinac ah, kaasi oo hadda yara qaboobay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu saaka ka dhacay dhanka jaamacadaha, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada daacadda u ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkan ay barbar socoto duqeymo xooggan oo lala beegsanayo xaafadaha ay ku sugan yihiin xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay aqbaleen in fursad la siiyo hoggaanka Ahlu Sunna iyo ciidamadooda si ay ugu baxaan gudaha Guriceel, islamarkaana loo furo waddo ay ugu baxaan magaaladaasi. Ujeedka ayaa lagu sheegay in ay tahay in la siiyo Ahlu Sunna fursad ay dhaawacyada ilaa shalay yaalay iyo meydadka ku qaataan, sida ay warisay warbaahinta qaranka. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in muddo 2 saacadood oo keliya loo qabtay Sheekh Maxamed Shaakir inuu isaga baxo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. 2 saacadood ayaa la siiyey Sheekh Shaakir inuu Guriceel uga baxo kadib dalabkiisii Taasi oo ku eg 6da duhurnimo, ayaa lagu yiri qoraalka. Guriceel ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaya dagaalo culus oo lagu hoobtay, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Markana rasaaso goosgoos ah ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid ah magaalada Guriceel oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka iyo ciidamada taabacsan ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaalkii shalay waxaa ka dhashay khasaare ba'an, iyada oo haatan labada dhinac ay wada joogaan magaalada. Shalay ayay ahayd markii magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay ka dhaceen iska hor imaadyo huweysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kaasi oo ka socday xaafado ka tirsan magaalada. Galabnimadii shalay ayay mar kale dib ay u soo rogaal celiyeen xoogaga Ahlu Sunna oo dib ula wareega goobihii ay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Xiisadda ayaa ka dhalatay kadib markii horaantii bishan ciidamada ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay qabsadeen magaalada Guriceel. Xilligaasi waxa uu dagaal culus ka dhacay deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb, waxaana dagaalkaasi ku dhintay ku dhawaad 10 qof, halka dad badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana dagaalka lagu kala qabsaday gaadiidyo dagaal. Dagaalka kasoo cusboonaanaya gobolka Galgaduud ayaa salka ku haya khilaaf u dhexeeya maamul goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa qaraxii habeennimadii xalayta ahaa ka dhacay caasimada dalkaasi ee Kampala ee ku dhintay halka qof, kuna tilmaamay inay suuragal tahay in uu ahaa fal argagixiso. Qaraxan ayaa ka dhacay baar cunno laga cunayay qabrina lagu cabi jiray oo ku yaala waqooyiga magaaladaasi Kampala. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in laba nin ay soo galeen baarka fiidnimadii Sabtidii. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku tilmaamay fal argagixiso, waxa uuna sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono kuwii ka dambeeyay falkaasi. Duqa magaalada ayaana warbaahinta maxalliga ah u sheegay in dadka ku nool aagga ay cabsi qabaan oo ay la yaaban yihiin sababta uu qofka u beegsanaya xaafadahooda. Mas-uuliyiinta Uganda ayaa dhowaan ku eedeeyay jabhadda ADF ee fadhigeedu yahay Goonka in ay maleegayaan weeraro argagixiso ah. Bishii Agoosto, boolisku waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday aaska taliyaha ciidanka oo lala beegsaday aaska taliye ciidan oo ay kasoo qayb galeen saraakiil sare oo milatari iyo siyaasadeedba. Daawade, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa muuqaalka min bilow ilaa dhammaad sida quruxda badan ee aad u daawanaysay. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkana like saar, asxaabtaadana usii share garee si aan u helno saaxiib sidaadoo kale aad u wanaagsan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii, nabadgelyo.